Si fiican u eg taangigan, biyaha buu tufaya. Si fiican u eg, waa T-55 biyaha tufaya, waa bacdii baan ku yidhi. Halkaan idinkula wadaagi doonaa qaniimadii gobolka Mudug la geeyey. Midna waa naga gubtay 25-kii Agoosto, intaan gacanta ku dhignay buu naga gubtay. Nimanku waa il kulul yihiin, moogtahay, waa maxas wey, moogtahay, waa il kulul yihiin. Halkaas maxaa weeye? Laba kaare, mid gubtay iyo mid gacanta aan ku dhignay, soo maaha? Iyo mid ay Tukare ku qabsadeen 2018-ka. Ciyaartu maxay kala maraysaa? Waa 2-1. War soo dhowaada, barnaamijka waa kulul yahay. Waxaan dul istaagi doonaa markaasi taangiyadii ama kaarayaashii maleeshiyaadka Somaliland gacanta looga dhigay. Maalin walba waxay dhihi jireen saabuun baan haysanaa, mataqaanaayo waxba ma halkee haa saabuun saabuun bay waxay ku celcelinayeen ilaa 2018-kii. Saabuunna taangigu ma ahayna, waxaa la oran jiray caga weyne. Waxaa isku mataanaysnaya taangi la dhaho saabuun, weli Mudug buu yaallaa. Dagaalada culus, dagaalka saddexaad adduunka baan u soo qaadanaynaa markuu dhaco. Waa taangi halis ah, lama soo saaro, meel buu ku jiraayo, subax kasta waa loo qubaya saabuun, looma dhowaan karo. Labadaas taangi niman Mareexaana lahaa, dagaalkii sokeeye baa ku qabsanay 91-dii, Gaalkacyaan ku qabsanay, USC baan ka qabsanay. Taangiyadii ciidankii dowladda Siyaad Barre dhan oo u gacan galay bay ka mid ahayn baan kaga qabsanay. Markay si walbaba barnaamijka nacaa waxaan ku dul istaagi doonaa qaniimadii gobolka Mudug ay kala soo laabteen Sool, iyo sidoo kale markaasi faankii iyo faataabakdii ay 7da sano ku celcelinayeen saabuun baan haysanaa oo lasoo afjaray. Ciyaarta oo xilligan maraysa 2-1. Barnaamijka kaga sii shargaraya, leeg la dhac, meel fog gaarsiiya. Intaana u gudbin qaniimada Mudug taalle xilligan ee ay la soo guryo noqdeen, dagaalkii Tukaraq aan dul istaagno. Dagaalkii Tukaraq wuxuu qarxay laba waqtiyoo kala duwan. Bishii Ramadaan baa u malaynayaa, 18, 14-kii May baa taangiga buu u galay Somaliland. Waxaa dhacday markii in xilligaasi Puntland ay ku jirtay arrimo doorasho, ay soo dhowaayeen mataqaanaa kooxdii Farool iyo tiimkooda weynaa, Cabdiweli Cali Gaas mucaaradka ku ahaa oo mucaaradkiisa ahaa, oo Cabdiweli Cali Gaas asna xoqday kaar ah, waxaan soo celinayaa Sool iyo Sanaag iyo baan soo celinaya, Laascaanood baan qabsanayaa buu yidhi. Waxaa dhacday marka kuwii mucaaradka ahaa inay dhabar jebiyaan. Dee Faroolana weligiis buu u taagnaa dhabar jebinta. Waxaa dhacday markay dagaalkii markii la galay, qaab qabiil baa lagu galay, moogtahay. Ciidamada Puntlandna markaas waxaan u malaynayaa inuu Siciid Dheere uu taliyo ciidan ka ahaa, saasaan filaya. Dee ciidanku waa kala amar qaadanayeenoo saraakiisha adigu saldhiggii ciidanka Jimcaale iyo fadhiyeen. Waxay dhaheen inay shirqool ka ahayd lama yaqaano, inay sidooda ka ahaydna lama yaqaani. Waxay dhaheen war ciidan hana lagu soo xoojiyo, nimantaangii wataana soo weeraray. Kaarahana loo dira. Marka dhowr wiil baa fuushay kaarihii isu sordayo, saldhiggii tagay. Maxaa ii dhiibataba? Ciidankii Jimcaale lama joogaan, ciidankii Mahad Cambaashe uu hogaaminaya ee Somaliland baa ku jira meesha. Nimankii dhalinyarada ay taangiga watay ismaba dhihinba waxaan waa cadow. Intay iska soo degdegteen bay dhaheen, taliye, xaggee dagaalka ka galnaa? Markaas la ogaaday inay nimanku cadow yihiin. Rasaas baa oda looga qaaday, hal nin baa ka badbaaday. Ninkiina waa ninka taangiga waday oo qisada aniga iga sheekeeyey. Saasuna taangigii Somaliland gacanta ku galay. Dagaal horta kuma aysan qabsan taangigaas, khaladkaas dhacay bay ku qabsadeen 2018-kii. Horgalmahad Cambaashan dhar baaxaa looga qaaday, keen baa layiri hubka ciidanka qaranka leh, sidii baana looga qaadayba, ilaa wuxuu maskiin buu iska ahaaye, bahaa'im buu ahaaye. Si walbaba labadii kun iyo waxaa la soo gaaray 23-dii, waana xilliga aan iska dhaqaynay saabuun baan haysanaa. Saabuunna ma ahan taangu, waa sidaan sheegay, caga weynaa la dhahaa magaciisa. Dagaalkii baa qarxay, Mudug baan ka imaanay, Somaliland jabkaan ugu geysanay gobolka Sool. Ilaa ay maalintan way qoran waana ooyaan, waana midda ku kaliftay inay hal mar ka baxaan afar goobood. Ciidankii Mudug ka tegay halkaan inta ka wareegeen bay dhexda galeen Tukaraq, bay hal mar ka soo carareen oo waxay isugu tageen Maraaga. Gambaray sii fariisteen, Maraaga isugu tageen, gurigii gobolka iyo guud ahaanba saldhigyadii Laascaanoodna waa ka bixin. Goobihii kaloo aan isku farasaarnay maalmihii ka dambeeyeyna iska badaaba. 25-kii Agoosto marka la soo gaarayna kaasaan ka soo haabtay, kaas baan ka soo haabtay, gacanta kaga dhigay, midna waa naga gubtay. Waxaan waa il kulul yihiin, moogta. Maanta maxay kala maraysaa ciyaartu? 2 gool iyo 1, 2 gool iyo 1 bay kala maraysaa. Bilaahi towfiiq. Wax la isku sheegayo dambaana jirin. Mar dambe ma dhihi ka dhahan saabuun baan haystaa. Shib waa inaa shibta xushaa, shib waa inaa aamusnaataan, gashaanti aad noqotaan, masaakiin ah, indhabaralay ah, waxba aan la joogin, ma kaftami kartaan. Aamus. Mar damba ma dhihi kartaan saabuun iyo balaa balaa iyo ma dhihi kartaan. Laba taag ma ka hayaa?
Laba ma ka haya, weliba mid uu biyaha tufayo, midna ma gubtay. Ishaada darteed ma u gubtay? Ma hadli kartaan mar dambe. Wabilaahi towfiiq. Haddaba maamulka Cabdiweli Cali Gaas ee xilligaasi hogaaminaya Puntland waa sanadkii 2018-kii, wax ajenda ah kama aysan lahayn dagaalkii ay ku qaadeen Tukaraq. Sida oo kalena been ayay ahayd in ay soo celinayaan gobolka Sool, waxaana taasi kuugu cad in Cabdiweli Cali Gaas uu dagaalka bilaabay, sida oo kalena uu weerar ka qaaday muddaxileedkiisa ay uga harsan tahay bilooyin, xilli Muuse Biixina markaasi keliya uu jooga sanad, uuna markaasi hayay mooraal aad u weyn. Waxaana mucaaradkii Cabdiweli Cali Gaas ugu horreeyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ay si dhow ula shaqaynayeen maamulka Muuse Biixi, iyaga oo markaasina ka qaatay dhaqaale fara badan, taas oo keentay in Cabdiweli Cali Gaas oo ku dagaalamaya ciidamadii Mudug dagaalka lagu soo jebiyo, dhabarkana ay ka doogtaan ciidamadii mucaaradka ee iska dhigayay inay dagaalka si daacad ah u galayaan. Sida oo kalena markaasi hub waaweyn oo Puntland ay ku faani jirtay markaasi gacanta lagu dhigay, uuna ugu horreeyey kaare cagaweyne lagu magacaabo, balse saabuun ay dhaheen, balse saabuun ayaa ah mid ilaa maantadan yaalla gobolka Mudug, sidoo kalena baroo ah oo aan la soo saarin, sidoo kalena markaasi xeryo gaar ah ku jira. Isku soo wada duub oo mucaaradkii Cabdiweli Cali Gaasi xilligaasi oo hogaaminayay madaxweyne Faroole waxa ay ciyaareen siyaasad waali ah oo markaasi ay cadowga gacanta u geliyeen mid ka mid a hubkii ugu cuslaa ee Puntland, iyada oo markaasina muddo dheer kadib gacanta lagu soo dhigay hubkaas iyo saanadaas ciidan ee Somaliland gacanta loo geliyey. Waxaana midaasi keentay in ciidamadii ka tegay gobolka Mudug, iyadoo ergadii odayaasha dhaqanka ay soo xuleen ee maraysay guud ahaanba deegaanada Puntland, iyagoo aan soo gaarin magaalada Gaalkacyo, ay durbadiiba markaasi kasii dageen, sidoo kalena ay dagaalka horey ka galeen, taas oo keentay in ergadii kasoo tagtay gobolka Sool ay arkaan ciidamadii gobolka Mudug oo sii dabamaraya. Isku soo wada duubo, dagaalkii gobolka Sool wuxuu ahaa mid la isku bartay, sidoo kalena markaasi waxaa dhacday in mucaaradka Cabdiweli Cali Gaas ee xilligaasi haddana mucaarad ku ahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay mar kale dagaalkii gobolka Sool ka baxaan, iyadoo meeshii ugu cuslayd ay taagan tahayna ay dagaalkii gobolka Sool markaasi ay ka baxaan ciidankii markaasi mucaaradka ku ahaa markaasi ninkii la oran jiray, sidoo kalena markaasi Cabdiweli Cali Gaas, iyaga oo markaasina la ogaa sidii ay uga soo baxeen Maraaga, waana isla ninkii ciidankaasi hogaaminayay waa Jimcaale ee kaas oo markaasi kusoo laabtay magaalada Garowe oo dagaal qaraar uu ka riday. Waxaana taariikhdu ay mar kale dib isku qortay inay haddana mar kale dhabarjabiyeen ciidamadii Puntland ee ka dagaalamaya gobolka Sool, balse waxba uma aysan noqon oo dhagartoodii hore sidii ay u fushay uma aysan fulan. Taasina waxay keentay in iyagoo weli Garowe ku sugan laga saaro markaasi Somaliland gobolka Sool, sidoo kalena ciidamadii Hartiga iyo kuwii Puntland ee dagaalkaasi ka qayb galay ay guulo waaweyn ay gaaraan, hub iyo saanad ciidanna ay soo furtaan, taangigii xilligaasi ay shirqooleenna laba loo soo qabtay.